الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Allah idin barakeeyo. Soo dhawaada, kula soo dhawaada channelka Dulmidiid. Waxaa maanta jirta arrin aad iyo aad loo hadalhayo social media meel walba, waana dagaalkii xalay ka dhacay Beled Xaawo. Sabab loo hadalhayaa, maxaase loo hadalhayaa, sidayse dadku u hadalhayaan, maxaa sidoo kale aan la hadalhayn? Maxaa yeelay dadka inta badan wixii dhaca ee maalintaasi aad iyo aad u socda waa la hadalhayaa, waa la sheegaa, waa la faafiya, wixii la midka ah. Laakiin arrin nasiib dara ah waxaa jirta, arrintan khaasatan khusaysa dhacday oo aba yaraatee dadka inta badan aynan attention la siin ama aynan fiirin, ugu yaraan xataa duca Allah ka dhige. Intaan arka weeyaan. Kow, maxaa la hadalhayaa? Taasi aan ila wadaago, kadibna wax aan inta badan la hadalhayn aan idin sheegaya insha Allahu tacaala. Waxaa la hadalhayaa videoyadan iyo sawiradan. Ma xaqiijin karo maxaa ka sax ay maxaana ka sax ahayn, laakiin hadday xataa run yihiin ama ay been yihiin, ujeeddada aan ka leeyahay gadalaad ka arkaysaa biidni Illahi tacaala siday ahaataba. Ayib, waxaa ka mid ah sawirkan ama videogan. Kow, aan ku bilaabo insha Allahu tacaala, in yaraan boogsiinayaa.
Dowladda Soomaaliya wax cid waxay idin dhimaysa male.
9 sano ninkaan la shaqeynaya.
Ciidanka iyo dowladda iyo calanka Soomaaliya ayaad soo guda gasheen, soo hoos gasheen.
Codkaan xirayaa, maxaa yeelay ujeedadeeda ma ahan videoga yani waxa uu ku saabsan yahay wixii lamidka ah. Waxaa la sheegayaa in la qabtay ciidamo yihiin. Aan xoogaa dhadhaafiyo bal insha Allahu tacaala. Ayib, okay, aan dhadhaafiyo in yar. Sawirka xiga aan aada. Marka sawirkan waa ciidamada la sheegay in la qabtay. Maxaa run ah, maxaa been ah, ma aqaan haba yaraatee, laakiin ujeedada aan la wadaagayo gadaalaad ka arkaysan biidni Illahi tacaala. Sidaas oo kale waa isla ayaga haddana kuwan. Ayib, waxaanan la hadalhayn marka anuu imaana halkan, nasiib daradan halkan ay ka jirtaa. Arrintan lama hadalhayo. Madaafiicdan dhacday, la isgaraacay, dabcan aad iyo aadna jug ay u dhacday. Waxaan hadalhayn inta badan khasaaraha shacabka gaaray, familadii ku le'day, carruurtii ku dhimatay, hooyooyinkii oynayay. Waxaa aad ii damqay, videogan igu khasbay inaan soo duubo, waxa weeyaan hooyada. Sawirkan ma hadda ma sawir horaa, ma aqaan, laakiin inta badan ilaa iyo dad aan ku kalsoonahay xataa ay faafinayeen in sawirkan uu yahay kii maanta hooyadii carruurta ay ka dhimatay inuu yahay. Ujeedadeed marka waxa weeyaan, haddaan ku soko, Allah ku barakeeyo. Wallahi waxa xanuun ah dagaalada markay dhacaan aad og tihiin ummad badan inay ku laato, hanti ku baaba'do, guulaa la sheegtaa, guuldarooyinaa la sheegtaa. Asalba dagaalka inuu dhaco nasiib daray ahayd. Maxay waxa ku baaba'ay waa Soomaali, waxa ku dhintay waa Soomaali. Xataa madaaficdii dhinaca loo tuuraayo Soomaaliya ku baaba'aysa. Kuwa Beled Xaawo Soomaali weeyaan, kuwa Mandheera waa Soomaali. Kenya marka maanta waxay gaartay waa maxay? In ka mid ah hadafkeeda, in ka mid ah hadafkeeda, in ka mid ah. Maxaan u leeyahay? Waxaan u leeyahay hadaf weynay leedahay, wax badanay gaartay, laakiin isdilka iyo khallaasaha iyo indhaha Soomaalida in lagu jeediyo meydkoodii, dhaawacoodii, askar isoo dhibtay, askar la qabtay iyo waa hadaf cajiib oo aada u weyn oo ay gaartay Kenya. Ma ahan ciidamo Kenyaati ah kuwa la qabtay maanta, waa un wiilal Soomaali ah la khalday. Dabcan la khalday, yaa khalday waad garanaysaa, laakiin natiijada ka dhalatay waxa weeyaan la hubaa arrin aad u culus, xanuun badan. Adiga haddaynan ku hayn maanta hooyo Soomaaliya haysaa, adiga haddaynan ku hayn aabba Soomaaliya hayaa carruurtooda dhimatay, madaafiic ku dhacday. Waxaa la sheegayay oday aad iyo aad la isugu raacsan yahay, aaba Cabdi la dhahay, hooyo ay carruur ka baaba'een, saddex iyo shan, meel kale labaa lagu sheegay iyo wixii la midka ah. Inta aan maqlay waa 15 qof inta aan maqlay oo shacab ah guryahooda iska jiifa, madaafiicda aysaa ugu dhaceen. Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaan u weydiinaynaa ugu horreyn inuu u naxariisto tabaaraka wa tacaala, inuu Allah subxaana wa tacala u naxariisto. Ilaahayna subxaana wa tacala musiibadii ku dhacday uu ka samaysiiyo. Nacam, mudday qaadanaysaa, waa boog aad u xanuun badan. Carruurtaadaad jecleed inaad soo toosto, naxdin ku soo toosto, madfac ku soo toosto, haddaad dhinacaada fiirisaad aragto carruurtaadoo dhiiggooda halkaa yaalla, gacan go'an, madax halkaa yaalla, calool dilaacsan iyo wixii la midkaa. Qofna carruurtiisa uma jecla. Arrintan waxay ku dhacday waa hooyo Soomaaliyeed. Cidda arrintan geysatay waxay doonta ha ahaato, waa Soomaaliya. Cidda usoo dhiibtay muhiimaddeena halkaa noo dhig, waan usoo laabanaynaa.
Laakiin zamankan aan joogno, maantadan aan joogno, 2021-ka aan joogno, in weli Soomaaliya ay ku jirto waayihii qoryaha la isugu soo dhiibayay. Jabhado waan soo aragnay, hogaami kooxeedyo waan soo aragnay, waxaan soo aragnay dagaal sokeeye aad iyo aad loogu soo baaba'ay, intaasoo ummada gacmo go'an, luga go'an, ku indho beelay, xibnahooda ugu muhiimsana ku waayey, ku baaba'o naftooda dabcan ku waayey. Arrintan Badaxa waa dabcan markii labaad ay soo laabanayso. Marka arrimahan oo kale aan ka hadlaynan, waxaa dhacaysa dadka qaarkiisa inay dhahaan qofka waa qabiilkaasi ama waxaasuu taageersan iyo wixii lamidka. Qabiil ma yaala halkan, Soomaalinimaa taalla. Nacam, Soomaalinimaa taalla. Qof Soomaali ah damqanaya, ka damqanaya waxa jira shacabkeena, dhibaatada iyo balaayada iyo rafaadka ku habsaday ayaan ka hadlayaa. Waxaan doonayaa inaad ila damqato, inaad ila aragto arrinta noocan oo kalea jirta. Dad ayaa maanta oynaya, dadaa laga dhintay. Gurigaada maanta alxamdulilah dheh, nabadaad ku soo kacdeen, wanaagaad ku soo kacdeen, cuntaad cunteen. Laakiin guri kale oo Soomaaliyeed, aabbe iyo hooyo Soomaaliyeed gurigooda ayaa sidan hee loogu baaba'san yahay, carruurtii laga laayay. Waxaa cajiib ah, aad arkaysaan videogaan halmar ku laabanaynaa, codkuna waan shidayaa. Haddiiba videogaa sax uu yahay, hadduu videogaa sax uu yahay, aan ku laabana hal mar.
Dowladda Soomaaliya wax cid wax idin dhimaysa male.
9 sano.
Waan gaafinayaa hadalkiisa.
Oo isku lafta iyo isku nolosha iyo isku dhiiggaan ahayn, oo intuu gaari igu soo guray deegaan aan aqoonin iyo dul keenay, deegaankiina aan dadna iyo danla aana ka garanayn, maxay ila tahay laba rag baa tiini?
Adigu ka jawaab.
Aan hadda dhex taagan oo kaleeto waay.
Macnaha ma sax baa videogan? Raggan raggii la qabta ma yihiin iyo ma ahan, muhiimaddeeda maaha taa. Inay yihiin inayna ahayn muhiimaddeeda maaha. Dadka sidaa u eg, baaba'san, lafahooda aad u jeedo waa Soomaali, waa anigoo kale, waa adigoo kale. Dhib ma nagu dhacday? Wallahi wejigiis waan ka naxayaa, waxaan aga naxayaa damqasho ahaanaan aga naxayaa, waan u damqanaya, waa walaalkayga Soomaaliyeed. Waxaa ka muuqda rafaad ah, waxaa ka muuqda dhib ah. Waa qof weyn, ha u fiirin halka uu ka yimid, qabiilkiisa ha u fiirin, xataa ha u fiirin inuu waddanka Soomaaliya uu ku soo duulay, kaga soo duulay meel kale, ha u fiirin xataa. Bal Soomaali ahaan u fiiri nasiib daro ku dhacday. Waa nin weyn, gaajaysan, dhibaataysan, duruufaha haysta ee nololeed loogaga faa'iidaysanayo. Maxay waxa haysta aad ujeedaan xaaladdan loogaga faa'iidaysanayo? Waxaa lagu leeyahay ciidamada la qabtay ama isoo dhiibay, isoo dhiibay weliba le kuwa isoo dhiibay, inay dabcan ayaamo ka hor ay xiriir soo sameeyeen, dheheenna waxaan doonaynaa inaan isoo dhiibin, laakiin waan khasbannahay, laakiin dagaalka markuu bilowdo ayaan hee soo baxsan doonaa. Araggooda marka aad fiiriso, hadday run tahay arrintan dabcanna, hadday xataa run ahayn, araggooda badankooda waa sida iyo wax lamid ah ama wax ka daran. U fiirso dadkan, waa aniga, waa anigoo halkan taagan, waa adigoo halkan taagan, waa walaalahayna Soomaaliyeed. Ya Allah, ya Allah. Muhiim ma ahan inuu sawirka ama videogu run yahay, kii maanta inuu yahay muhiim ahan. Sida la sheegaayo inta badan waa kii runta ahaa, waa kii maanta ahaa, laakiin halka iga dhig inaan xaqiijiyo iyo inaan beeniyo halka uma fadhiyo. Laakiin waxaan ku tusayaa dad adigoo kale ah, anigoo kale ah, inay sida u rafaadsan yihiin, duruufaha jira loogaga faa'iidaysanayo. Ma og tahay, ma og tahay marka dagaalada ay dhacaan, abaaraha ay dhacaan, dadka la qaxiyo, la barakiciyo, hay-adaha gaalada ahee dadka kiristaameeya waxay kaga faa'idaystaan mataqaanaa? Ma taqaanaa waxay kaga faa'idaystaan? Waa daruufaha. Waxaa leeyahay kaalaya kaniisada cuntada lagu qaybinaya. Kaniisad waa dad islaam, waa la ogyahay ujeedada ka dambaysa kaniisada cuntada lagu qaybinaya. Ma ahan keliya, maxaan ku dhahay, meel weyn oo xarun ahaan ah weeyaan oo cuntada hoosna ah ma ahan ujeedada. Ujeedada ka dambaysa dadkan horta in la ihaanaysto, la dulleysto ayagoo muslimiin ah, kaniisad in la soo geliyo kow.
Kadibna ay qalbigooda ku xidhaan: gabar kaniisadii maanta ma la furay? Haye, cuntadii haddaan aadayna, intee baa socotaa? Kaniisadaan u socdaa. Say u socoto u socoto, waa maxay? Turjumaan kuwa ayaga ka mid ah in laga qaato dhowr xaba ah, shaqaale laga dhigo, lacag la siiyo, kadibna kuwaasi la gaalaysiiyo turjumaanada, kadibna turjumaanadii hee loo adeegsado inay dhambaalkii faafiyaan. Macnaha waxaan ula jeedaa, daruufaha ibni aadamka waa looga faa'iidaystaa si walba. Soo ma arkin xadiidkii saxiixa ahaa, saddexdii nin ee godka uu kusoo dumay, ee mid walba Ilaahay baryey, Ilaahay weydiistay, Ilaahay xaaladdaanaan ku sugannahay, oo mid yidhi aniga baariyaan ahaa, mid yidhi aniga xoolo maxaan ku dhahay qof baan u celiyey oo sidaa iyo sidaa ah iyo wixii lamidka ah. Xadiidku wuu dheer yahay, laakiin kii gabadha u timid oo daruufaha u sheegatay, ayadoo baahan u timid, doonaysay hee inuu wax siiyo hanti ah si ay hee familkeedu dhiban ay u quudiso, wax ugu tarto, daruufta muxuu kaga faa'idaysto yidhi? Wuxuu yidhi: "Okay, waan ku siinayaa. Awal waan ku jeclaan jiray, qof qurux badan oo aan raadin jiraad ahayd, waa isu kay diidi jirtay, laakiin maanta daruufaa ku haysa, waad ii timid, waxaan doonaya daruufta inaan kaaga faa'iidaysto." Oo si uga faa'iidaysanayaa hadda jirkaadaan doonayaa. Dhinac walbay fiirisay, ma hayso fursad kale, awood kale ma lahan, keliya ma ahan inay isdhiibto. Way isdhiibtay, way u seexatay. Mar alla marka uu hee is yiri haddeertan gacantaadii ku jirtaa lacagtii iyo wixii lagu heshiiyey, gabadha maxaasaa lagu samaynayaa, maxaa looga faa'iidaysan rabaa? Daruufta haysata. Mar alla markuu is yiri marka hadda hooshaada fusho, ayay ku tiri: "Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq subxaanahu wa tacaala, xadgudub ha samayn, Ilaahay wuu kuu jeedaa, jirkaygana ha ugu xadgudbin, maxaa yeelay xaq uma lihida, xalaal kuuma ahan, xaaraanaan ka ahay, Ilaahay xusuuso." Ma unan sii socon, Ilaahay wuu ka baqay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa markiiba ku baraarujisay. Qof wax fahansan oo dareen iimaan ku jiro ahaa, markiiba wuu naxay, inuu khalad sameeyo ogaaday, wuu ka soo kacay. Ma unan samayn wax ficil ah, laakiin asoo samayn raba ogowna way adag tahay, way adag tahay qof ragoo dhar baxsaday inuu soo laabto, way adag tahay. Laakiin cabsida markuu Allah subxana wa tacala qalbigaada geliyo cabsidiisa, wax walba cabsida Allah kaaga weyn, iimaankaa kaaga weyn. Ilah wax xusuusta, wuu ka soo toosay asoo waxba samayn. Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa hee uu xusuusta, wuuna ka soo kacay. Maxaa meeshaan ka faa'iidaysanaynaa? Gabadhaa mu'minadda ah, gabadhaa sharafta badan, ma aysan rabin inay samayso waxaasi, laakiin duruuf jirta ayaa looga faa'iidaysanaya. Waxaad ogaanaysaa walaalaheennan Soomaalidan in duruuf jirta looga faa'iidaysanayo. Nacam, bal aan shir haddana.
Soomaaliya wax
Iyo dan la ka garanayn faala halkaa iigu dhacay, halkaa leefkaana waa
Cid wax kuu dhibay ma jirto.
Maya, wiilashii qabanayay niman yar yar oo fudud baa igu soo toosoo dhalinyaro ah. Qori faala halkaa iigu dhacay.
Subxaan Allah, meeshaasaa ku qoslay. Niman yaryar oo futudo yidhi ayaa igu soo toosay. Yani dagaalka saasa loogu asal ahaan, soo maaha? Laakiin duruufaa ka muuqata.
Halkaa leefkaana waa laigu dhuftay. Waxaan ku war adinkuba dadkaan leynaysaa mise dowladdii Soomaaliya ee macaanka badnayd la sheegayo oo aan lahaa qorigaan afjarka aad u geysi miyaa tihin? Intaa markaa eri buu nin oday oo madow boodoon sidii intii nala soo wadoon dhabbada soo soconay macal shacabka aan soo dhex marayna. Soomaaliya way israacday. Waxaan diyaar u nahay naftanada iyo maalkanada dowladdaan ku hibayna.
Maxaad diyaar u tihiin?
Naftanada iyo maalkaanaga waa dowladda Soomaaliyeed.
Yaan ku hibayna.
Qaranka Soomaaliyeed.
Aad baa u mahadsantihiin.
Oo hataa aanan ahayn dafadhiliq iyo hebel baa.
Aad baa
Inuusan macnaha ahayn hadafka asaga
Ciidanka keena weeye, ciidanka weeyaan, ciidanka waa ciidanka
waa taleefana ka xaraysan yihiin meesha
ciidanka u roona ninkaan qabataa dharbaaxina.
Marka hadda waxaan dareemayaa.
Hal yar baan kuugu darsan. Intiina hadda telefoonna ma haystaan? Intiina hadda telefoonna ma haystaan? Telefoonada aad haystaan, hadduu maxaan ku rahdaay ninka idin xukumeed kor idinka haysto, hadduu telefoonada idinka aruuriyo oo maxaan ku rahdaay 2 bilood telefoonada laidinka hayo, maxaad samayn lahaydeen? Waa arrin qaldan, soo ma? Lahaysayaal baan nahay, soo ma? Telefoonadaanadii baa maqan.
Ya Allah, daruufa looga faa'iidaysanayaa.
Ha dhihin, qalbigaadana ha u sheegin in ay sax ku socdeen inay soo weerareen dad Soomaaliyeed, rabeen inay qof Soomaaliyeed ay dilaan. Qalbigaada ha u sheegin marna. Nacam, dad ayaa xamaasad iyo taageerid ay taageerayaan qoladan wax soo weerartay, ama kuwa sidaas oo kale dowladda aad u taageersan oo haddee macnaha u arka dadkan inay yihiin in la gumaado inay sax tahay, sidaas oo kalena way jiraan. Walaal, adiga ama adiga, ummad Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed, rag Soomaaliyeed, hooyooyin Soomaaliyeed, ilmo Soomaaliyeed, aabooyin Soomaaliyeed ku baaba'aya, ku dhimanaya, ani adiga ah, daruuf jirtana looga faa'iidaysanayo. Dowladda Kenya waxaan dhahayaa inay Soomaali isku mashquulisay siday Etoobiya isugu keen mashquulin jirtay. Cid iyo xasuusata xasuusata, aan sawirkooda iska leexiy marka. Cid iyo xusuusataa xusuusata, dagaalyahanka u ahaa ma rabo hadda inaan sheego, ama hogaamiye kooxeedka u ahaa ma rabo inaan sheego, laakiin kolley ciddii xusuustaa xusuusta ama taqaana. Wuxuu leeyahay, waxaan markhaati ka ahaayuu leeyahay, anoo hub iyo saanad ciidan ama dagaal u doontay Etoobiya oo qol ka soo baxay oo la ii ballanqaaday, wixii la iiga saxiixay oo ama aan okay dhahay oo arrintii iyo xabadihii qoryihii la isoo siinayo aan kusoo heshiinay, oo aan qol saa ga soo baxuu yidhi, ayaan arkay qofkii aan qoriga iyo hubka iyo macnaha aan u urursanayay oo asagana qolka dhinaciisa kala galaya. Macnaha u fiirso, indhaha saarow leeyahay. Yaa xusuusta arrinta? Maanta YouTube haddaad kala soo helaysaa, waa hogaami kooxeed. Indhahaan saaray, qolkuu galay, asagana si aniga qoryaha la ii soo siiyey, hubka la ii soo siiyey, la iigu soo saxiixay oo la rabay inaan baabi'iyo asaga iyo ciidamadiisa, ayaa asagana sidaas oo kale loo soo siinayay si aniga ciidamadeena noo baabi'iyo. Cadowga mar walba wuxuu ka faa'idaystaa waa maxay? Annagoo naga faa'idaystaa, annagaa doqomo ah, annagaa ah dad aanan damiir iyo dhiig lahayn. Nacam, subxaan Allah, subxaan Allah, wallahi waa ceeb xanuun badan ah. Caalamka marka ay xataa waddamadii Afrikaanka badankooda ay nabad iyo kala dambeyn ay ku nool yihiin, annagana waan iscunaynaa. Muslimiin aan hadda waan iscunaynaa, annagaa iscunaynaa, annagaa dhiiggeena aragnaa. Dowlad inay noo dhalato, qof walba wuxuu ka jecel yahay inuu asaga dantiisa gaaro, inuu asaga cunto helo, inuu asaga nolol ku noolaado, asaga iyo familkiisa iyo laftiisa ama qabiilkiisa. Intaa ma dhaafsiisnin badankeena. Ilaahu cudurkaasi naga qaad, waa cudur. Ilaahayna tabaaraka watacala hana siiyo dowlad awood leh, cadaalad, wanaag, sharaf, diin Islaam ku dhaqanta. Ilaahay subxaana wa tacala naga dhigo kuwa ka faa'iidaysta nimcooyinka waddankooda yaalla. Ilaahayna ha u naxariisto hooyadii iyo aabbihii iyo carruurtii iyo inta laga dhintay maanta, inta ooynaysa murugaysa, inta hanti iyo waxyaalo badan oo haddee aad ugu muhiimsanaa ay ka baaba'een laga baabi'iyana, Ilaahay subxana wa tacaala Cawad khayr qaba, badiil khayr qaba ha siiyo. Ilaahay wanaag ha ugu bedelo. Intaasi kalena Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto ay dhimatay, inta dhaawacanna Ilaahay u boogadhayo, Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyo. Annagana Ilaahay naga dhigo kuwa fahma waddankeena iyo walaalnimada inay annaga tahay inaan soo ceshanno shisheeye iyo gacan shisheeye inay waxba noo soo celinayn. Ilahay idin barakay. Intaas ina wadaagayay hooyadaasi iyo aabbahaasi iyo inta lamidka ah ee hantidooda ku baabaaday. Sidoo kale aan u duceyno, qof walba u duceey Ilaahay subxaana wa tacaala inuu samir iyo iimaan ka siiyo. U duceey, ha ilaabin ducada, ha ka ilaabin. Nacam, waa adiga hooyadaada, waa aabbahaada oo kale. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر ملتمسا.